Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka duhur aan idiin heenana waxaa ugu waaweyn:
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta cunaqabateyn kusoo rogay hogaamiyaal Al-Shabaab xilal sare ka haya.
Taliska booliiska Soomaaliya oo maanta xabsiga dhigay haweenay sheegtay inay toogan doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Macallimiinta wax ka dhigay iskuullada ku yaala ismaamulka Soomaaliya oo ka cararay halkaasi kadib markii Al-Shabaab ay dileen qaar ka mida macallimiinta.
Booliiska Jubbaland oo magaalada Dhobley ku soo bandhigay shakhsiyaad dilal ka geystay gobolka Mudug.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan rasmi ah ka soo saaraysa kiisaska musuq maasuq ee loo haysto agaasimayaashii hore ee hay-adda jinsiyadda Soomaaliya.
Maciishada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo cirka isku shareertay kadib markii magaaladaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle ee mara halkaasi.
Kolombiya oo safaarad ka furanaysa magaalada Ramaalah ee dhulka Falastiin.
Iyo Shiinaha oo bilaabay dhoolatus milatari oo ka dhana Taiwan.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 23-ka bisha Mey sannada 2024-ka. Wadajir waxaa idinku waramaya maanta Cabdulqaadir Maxamed Xaamud iyo anigoo Cabdulaahi Bootaan Xidiga. Markaana waxaad u diyaargarowdaan qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Aan ku bilownay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta cunaqabateyn waxay ku soo rogeen hogaamiyayaal xilal sare ka haya kooxda Al-Shabaab. Cabdicasiis Saciid Bareed.
Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray qaraar ay ku faahfaahinayaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo hogaamiyayaal kooxda ka tirsan oo ay cunaqabateyn saareen. Qoraal ka soo baxay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku faahfaahiyeen saddex shakhsiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay ka mid yihiin madaxda kooxda, islamarkaana cunaqabateynta la saaray laguna daray liiska horay xubnaha golaha ammaanka ay cunaqabateynta u saareen. Waxaa ugu horeeya xubnaha cunaqabateynta la saaray ee ay soo saareen Qaramada Midoobay magacyadooda Maxamed Cumar Maxamed. Magacyo badan ayaa kooxda dhexdeeda looga yaqaanaa. Ninkan waa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda dhexdeeda magacyada looga yaqaana ee kale waxaa ka mid ah Mucaad Cumarow, Maxamed Cumar Xaaji iyo kuwo kale oo Al-Shabaab ay u yaqaanaan. Ninkan waxaa la sheegay markaa inuu ka mid yahay saraakiisha Al-Shabaab ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Ninkan meelaha uu ka howlgalo waxaa lagu sheegay deegaano ka tirsan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay. Buur Hakaba ayaa ka mid ah iyo meelo kale oo ninkan la sheegay inuu ka howlgalo. Eedaha ninkan loo haysto waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaatay maalgelinta Al-Shabaab, sidoo kalena uu kooxda u qaabilsan yahay ka shaqaynta arrimaha maaliyadda. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa ka mid ah xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta saareen. Ninkan waa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, ninkan waxa uu haystaa baasaboorka dalka Kenya iyo sidoo kale baasaboorka Soomaaliga. Waxyaalaha ninkan lagu eedeynayo isna waxaa ka mid ah inuu maleeshiyada u qaabilsan yahay markaasi ka shaqaysiinta iyo sidoo kale horumarinta arrimaha la xiriira qoritaanka shakhsiyaadka u dagaalama Al-Shabaab. Waxaa ninkan lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay qorshaynta weeraro iyo sidoo kale in kooxda uu ka taageero inuu usoo dumo dhallinyarada una qoro maleeshiyaadka u dagaalama Al-Shabaab. Ninka saddexaad ee ka tirsan Al-Shabaab ee xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta kusoo rogeen waxaa lagu magacaabaa Moxamed Maxamuud Mire. Ninkan kooxda horey waxa uu ugu qaabilsanaa arrimaha waxay ugu yeeraan sakawaadka. Waxa uu sidoo kale xubin ka yahay waxay kooxda u taqaano golaha shuurada. Sidoo kale waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliga. Waxa uu ninkan ka soo noqday hogaamiye deegaano ka mid a Koonfur Galbeed. Meelaha Qaramada Midoobey ay sheegeen ninkan inuu kasoo howlgalay waxaa ka mid ah Jilib, Kuunyo Barrow iyo meelo kale oo uu kooxda kaga shaqeeyey. Shakhsiyaadkan Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ku dareen liiska markaa cunaqabateynta ay saareen. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horay waxay cunaqabateyn ugu soo rogeen hogaamiyaal iyo shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo madaxooda la dul saaray lacago malaayiin doolar ah. Kuwan waxay qayb ka yihiin haatan shakhsiyaad kale oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in lagu soo rogay cunaqabateyn laguna daray liiska horay Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta ugu soo rogay.
Markaana taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta xabsiga dhigay haweeney sheegtay inay tooga doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilaya. Maalintu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdamiska, ninka xaniya leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada.
Codka aad maqashaan waa Fartuun Nuur Maxamed oo ay maanta soo xireen ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska saldhigga degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in eedeysana Fartuun Nuur Maxamed ay ku eedeysan tahay loona haysto aflagaadiinta madaxda dalka iyo kicin bulsho inay ku kacday. Fartuun ayaana dhowaan baraha bulshada kasoo muuqatay iyadoo ku hanjabaysa haddii la dilo taliyo Qoslaaye inay ugu aari doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Booliska Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waday in uu ka hortago falalka anshaxa lidiga ku ah sida kicinta bulshada iyo aflaga, iyadoona toddobaadkan gudihiisa booliska Soomaaliya ay xireen ku dhowaa 30 ruux, kuwaas oo ku kala eedeysan dhalinyaro aaladda TikTok isticmaala, kuwaasi oo kicin bulsho lagu soo eedeeyey. Sidoo kale tobaneeyo ruux kuwaas oo iyaguna ku eedeysan inay dhigeen dibadbax rabshado wato oo ka dhacay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Booliska ayaana sheegay in dadkan dhammaantood maxkamad lasoo taagi doono si cadaaladda loo waafajiyo.
Macallimiinta wax ka dhigay iskuullada ku yaala ismaamulka Soomaaliya ayaa ka cararay halkaasi kadib markii Al-Shabaab ay dileen qaar ka mid a macallimiintaasi. Cabdilaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya ay soo badanayeen maalmihii dambe, ayaa taasi waxa ay sababtay in macalimiinta iskuulada ay isaga tagaan goobaha waxbarashada dalka Kenya sababo la xiriira hanjabaad kaga imaanaysa kooxda Al-Shabaab. Ururka macalimiinta ee dalka Kenya ayaa sheegay in dowlad deegaanka Mandheero looga baahan yahay in ka badan 2000 oo macalimiin ah si ay u buuxiyaan boosas ka bannaan 300 oo dugsi hoose dhexe ah iyo 550 dugsi sare ah oo ay dowladdu maamusho. Guud ahaan ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ayaa wajahaya dhibaato dhanka macalimiinta ah, taasoo muddooyinkii dambe ay deegaanadaas kusii yaraanayeen macalimiinta kadib markii ay macalimiinta badankoodu ay u badasheen gobolada kale ee dalka Kenya kadib weerarada Al-Shabaab oo shantii sane ee lasoo dhaafay lagu dilay 32 macalin oo ka mid ah macalimiinta ka howlgala gudaha dalka Kenya, sida lagu sheegay xog ka soo baxday wasaaradda waxbarashada dalkaas. Ku dhowaad 4000 oo macalimiin ah oo dugsi hoose iyo sare dhigi jirtay ayaa 2340 ka mid ah waxa ay dalbadeen in laga bedelo halka ay ka shaqaynayeen. Keliya 600 oo macalimiin ah ayaan deegaanka u dhalan marka la fiiriyay macalimiinta ku haray goobihii waxbarashada. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli muddooyinkii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay badiyeen weerarada ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya. Booliska Jubbaland ayaa magaalada Dhobley waxa ay ku soo bandhigeen shakhsiyaad dilal ka geystay gobolka Mudug. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan xaqiijinaya in ciidamada booliiska ee ka howlgala degmadaasi ay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay in ay dilal ka geysteen gudaha deegaano dhaca gobolka Mudug, waxaana gaar ahaan ay dilal ka geysteen sida lagu baahiyey qoraal ay soo saareen booliiska warbaahinta dowladda degmada Jariiban oo ka tirsan dhinaca gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale taariikhda ay dilkan geysteen xubnahan lagu sheegay in ay ahayd 24-kii bishii 11aad sanadkii hore aynu kasoo gudubnay. Ciidanka booliiska ee ka howlgala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saraakiishoodu xaqiijiyey in waayadii ugu dambeeyey ay ku daba jireen raggan oo la sheegay in ay baxsad ka yihiin cadaaladda, waxaana raggan waayadii ugu dambeeyey ay ku dhumaalaysanayeen gudaha dowladda aan dariska nahay ee Kenya, iyaga oo markaasi sheegay in ay u gudbin doonaan dhinacyada kale ee laamaha ammaanka ee gobolka Mudug si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Warkan ka soo baxay booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waayadii ugu dambeeyey daarana mid ah markaasi ciidanka booliisku ay sheegeen in gudaha Dowladda Kenya iyo weliba deegaanada dhaca dhinaca iyo weliba degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waayadii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen dadka dilalka ka geysta goobaha kale, gaar ahaan gobolada dhexe, sida ay markaasi xaqiijiyeen booliiska Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankoodu kordhiyey howlgallada joogtada ay ka geystaan gudaha degmada iyo sidoo kale adaafaheeda, waxaana howlgalladan loogu gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay xilliga rasmiga ah oo ay go'aan ka soo saareyso kiisas musuq maasuq oo loo haysto agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay xilliga rasmiga ah oo ay go'aan ka soo saareyso dacwad musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan rag badan oo ay ku jiraan agaasimayaal, kuwaas oo ka shaqaynaya hay-adda socdaalka, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa loo haystaa xatooyo xoolo dadweyne, waxayna maxkamadeyntooda socotay dhowr bilood, iyadoo lagu soo oogay kiisas musuq maasuq oo xasaasi ah. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowr fadhi ka yeelatay dacwaddan ayaa sheegtay in lasoo gebagabayn doono dhegeysiga dacwadda, islamarkaasna natiijada xukunka maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto maalinta Sabtida ee 25-ka bishan Mey. Inta badan ragga loo haysto dacwadda ayaa kiiskooda la qaaday ayagoo maqanayaal ah. Agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo agaasimihii hore ee canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxyidiin Xasan Jurus Saabey ayaa ku jira ragga kiiskooda go'aanka laga gaarayo oo ay xukunkooda ku dhawaaqayso maxkamadda gobolka Banaadir. Kiiskan ayaa ku dheeraaday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii xeer ilaalinta iyo hantidhoorka qaranka ee eedeemo culus ku soo oogeen raggan agaasimayaasha kasoo noqday xafiisyada qaar ka mid a hay-adaha dowladda, islamarkaasna la sheegay in la lunsaday lacag malaayiin dollar ah ayna ku eedeysan yihiin raggan xukunkooda lagu dhawaaqayo maalinta Sabtida. Waxaa la sugayaa go'aanka ugu dambeeya oo ay soo saari doonto maxkamadda gobolka Banaadir ee ka dhanka ah eedeysanayaashan, iyadoo kiiska isha lagu wada hayo maadaama uu yahay kiis xasaasi ah.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maciishadu ay cirka isku shareertay kadib markii magaaladaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa soo warramay.
Xaalad nololeed aad u daran ayaa soo wajahday qoyska barakacyaasha ee ku dhaqan deegaanada Shirkaneco, Faarax Caafi, Ceel Jaalle, kuwaasoo aanay helin wax kaalmo ah tan iyo markii ay ka barakaceen guryahooda saameynta ballaaran ay ku yeesheen daadadka ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne iyo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid a qoyskan kula kulmay deegaanka Shirkaneco ee dhanka bari ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta KNN xafiiskeeda magaalada Beledweyne ugu warbixiyey xaaladooda.
Roob iyo waxyaabaas ana waa na kor taagan yahay, waxaan ka waxaysanay malaha. Ada gargaar ayaa u baahannahay, hay-adda waxaanayna soo gaarsiisa ayaan u baahannahay. Ilmo yarna waa noo joogaan oo markaas aday wax u baahan, biyihii korkeenay taagan yihiin. Marka gargaar ayaa u baahannahay, gargaar hanoola gargaaro. Bac guri saarna ma haysano, hooyan ku dhaqanna ma haysano, cunto ma haysano. Intaasaan iga codsanaynaa, si dhaqsi ee noogu soo gargaara.
Sarakacani ku yimaaday qiimaha khudaarta noocyada kala duwan suuqyada magaalada Beledweyne ayaa loo aanaynayaa fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, ka oo baabi'iyey dalagyadii kala duwanaa ay tacbadeen dadka beeralayda ay ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee ka cabanaya sarakacana khudaarta ayaa KNN ugu warramay sida khudaarta qiimaheeda haatan sare uu kacay.
Waa ku imaaday nyaanyadoo kaleento 10 senti hala fiican oo badanaa la geli jiri, hadda 20-ka senti aa shan xabe eh. Kabsarta dhaqaalo mase 5 senti hala fiicanaa lagu heli jiri, haddana maxay ahayd 10-ka senti hal laan eh. Liintoo kale hal xabo oo yariis ah 5 senti eh. Bashashoo kaleento iyadana xabad yariis eh 10 senti waaye. Barbaroonigoo kale, qudaarta inta badan aaday qaali u tahay, wadana raqiisaa lagu heli jiri.
Waxaa sababay beerihii oo biyo galay oo khudaartii go'day, saasaa sababta oo magaaladiin la keeni karin oo gaari dameerihii soo geli karin oo baabuurihii soo geli karin, saasaa qaali ka dhig.
Dhanka kale, hoos u dhac aad u ballaaran ayaa ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle, taasoo saaka dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay ku faraxsanaayeen hoos u dhaca ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aa kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markan kusoo dhawaada akhbaaraadkii dibadda.
Madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaa amray in la furo safaaradda Colombiya ay ku yeelanayso magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee Falastiin, arrintan oo daba socota aqoonsiga wadamada caalamka ay siinayaan dowladda Falastiin. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay, qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Colombiya ayaa lagu sheegay hogaamiyaha dalka Colombiya Gustavo inuu amray xukuumadda inay ka shaqeyso furitaanka safaaradda Colombiya ay ku yeelanayso magaalada Ramallah ee dalka Falastiin. Waxauna sheegay in arrintaani ay doonayaan ama ay daba socoto xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu aqoonsado dowladnimada Falastiin.
Ugu dambeyntiina, militariga Shiinaha ayaa bilaabay dhoolatus militari oo ka dhan ah jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, waxaana Shiinaha ay sheegeen in muddo 2 maalin ah ay wadi doonaan dhoolatuskan militari ee ay ka sameynayaan Taiwan. Shiinaha ayaa sheegay in arrintan uu kaga gol leeyahay in uu muujiyo in Taiwan ay tahay gobol ka mid a Shiinaha, waxaana arrintan ay u muuqataa cabsigelin lagu sameynayo jasiiradda Taiwan. Dhoolatuskan militari ee Shiinaha ay bilaabeen ayaa kusoo aadaya xilli hogaamiyaha Taiwan uu dhowaan sheegay in Shiinaha uu caqabad ku yahay nabadda Taiwan. Guud ahaana dhegaystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee aad kala socoteen KNN.